Haweeney ayaa waxay nin sheekh ah ku tidhi, "Sheekhow, waxaan ku weydiinayaa su'aal qariib ah oo la yaab leh." Markaas buu sheekhii intuu soo eegay wuxuu ku yidhi, "Adigu sooma tihid haweenaydii xaafaddan meydadka u dhaqi jirtay?" Markaas bay waxay ku tidhi, "Haa, waa iyada." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Adigu waxaad tahay haweenay aad u taariikh wanaagsan, qof walbana waa uu kugu faanaa, maxaa yeelay maydadkeena ayaad aragtaa iyo cawradooda, haddana waad u asturtaa. Maxay tahay su'aasha aad i weydiinayso?" Kadibna haweenaydan ayaa aad u labalabaysay kadib markii uu sheekhu hadalkaas ku yidhi. Waxay ku tidhi, "Sheekhow, muddo 3 sanno ah mar walba waxaan aadaa oo aan ku lalaabtaa cumrada, balse anigu ma awoodo ama waxaan awoodi waayay in aan arko Kacbada. Indhoolnimo ayaa igu dhacda ama aragga ayaa la iga qaadaa markaan ku dhowaado in aan soo galo xaramka. Kadibna carabka ayaa iga cuslaada oo hadalba waan kari weynayaa. Waxaana igu dhacda arrin bani'aadamku aysan suuraysan karin. Arrintaanina, sheekhow, ma ahan mid hal mar oo keliya igu dhacday, balse waxay arrintan igu dhacaysaa muddo 3 sannadood ah. Mar walbana ma awoodo in aan arko Kacbada. Mar walba oo aan cumrada aadana waxaan halkaas ku sugnaadaa 40 maalmood. Maalin walba oo aan cumrada aadana indhoolnimo ayaa igu dhacda. Waxaa la iga xijaabaa Kacbada aragtideeda, wax hadal ahna ma awoodo ilaa dadku ay ii qaadaan Kacbada bannaankeeda. Kadibna wax walba ayaan arkaa sidii caadada ahayd, carabkana waa la iiga fuqaa." Kadibna sheekha ayaa intuu soo eegay wuxuu ku yidhi, "Waxaan filayaa noloshaada in aad samaysay arrin aad u weyn oo uu Alle subxaanahu wa tacaala si aad ah kaaga carooday. Sidaas darteeda ayuusan Alle subxaanahu wa tacaala u doonaynin in aad gurigiisa soo gasho weligaada." Haweenayda ayaa sheekha soo eegtay iyadoo ilmadu ay ka dareerayeen dhabannadeeda, kadibna waxay eegtay dhulka. Markaas buu wuxuu sheekhu ku yidhi, "Miyaad sinaysatay?" Waxay ku tidhi, "Maya." Wuxuu ku yidhi, "Ma waxbaad xadday?" Waxay ku tidhi, "Maya." Wuxuu ku yidhi, "Ma qof baad dishay?" Waxay ku tidhi, "Maya." Wuxuu ku yidhi, "Maxaad samaysay? Maxaad samaysay haddaba? Hadal. Laabudda arrinka aad samaysay waa arrin aad u xun oo aad u weyn oo Alle subxaanahu wa tacaala kuu carageliyey, kaana xarrimay in aad gasho gurigiisa." Kadibna haweenayda ayaa waxay tidhi, "Balse waxaan xaggiisa aaday aniga oo toobad keenay." Kadibna sheekha ayaa wuxuu ku yidhi, "Laabudda waxaad samaysay arrin aad u weyn ee hadal oo ii sheeg." Kadibna haweenaydii ayaa aamustay. Markaas buu sheekhu wuxuu ku yidhi, "Haddii aad doonayso in aad ii sheegto waan ku dhagaysanayaa. Haddii aadan doonaynin in aad ii sheegto, Alle subxaanahu wa tacaala waa mid wax walba arkaya oo maqlaya. Aniguna wax dan iyo xaaje ah kama lihi in aan ogaado wixii aad samaysay." Waxay tidhi, "Sheekhow, waan kuu sheegayaa. Waxaan doonayaa in aan Alle subxaanahu wa tacaala u towbad keeno. Waxaan doonayaa inuu Alle igu ii dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala oo uu i cafiyo." Waxay tidhi, "Waxaa ii joogaan afar gabdhood, wax wiil ahna ma aanan dhalin. Aniguna waxaan ahay mid faqiir ah sida aad og tahayba. Aniga iyo gabdhahayguba waxaan ka wada shaqaynaa dhaqidda maydadka. Maalin maalmaha ka mid ah gabdhahaygu waxay gaadheen da'dii guurka, balse ma aysan jirin cid soo doonatay si ay u guursato. Maxaa yeelay iyagu waa kuwo fuqaro ah oo masaakiin ah, hooyadooduna waxay dhaqdaa maydadka." Markaas buu sheekhu wuxuu ku yidhi, "Waxa aad samayso ma ahan wax ceeb kugu ah, balse waa mid Alle subxaanahu wa tacaala agtiisa uga helayso fadli iyo ajar aad u fara badan." Waxay tidhi, "Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa ii yimid nin qariib ah, isaga oo ay la socotay haweenay musaafur ah oo meel dheer u socotay. Markaas bay waxay igu tidhi, 'Waxaan kaa codsanayaa xoogaa wax yar inaad ii qabato. Haddii aad ii qabatidna waxaan ku siin doonaa lacag aad u fara badan.' Kadibna haweenaydii ayaa intay boorsadeeda furtay waxay ii soo bixisay lacag aad u fara badan. Kadibna ninkii ayaa wuxuu igu yidhi, 'Haweenaydaani waxay wadataa dalabaad si ay maalka ama lacagta kuu siiso.' Waxaan ku idhi, 'Ii sheega waxa aad doonaysaan, wax walba oo aad u baahan tihiin waan idiin samayn doonaa.'
Kadibna haweenaydii ayaa waxay ku tidhi, waxaan kaa doonayaa saabuunta aad maanta maydka ugu dhaqayso iyo in xoogaa in aad iga soo jarto ciddiyihiisa iyo timihiisa madaxa iyo sunniyihiisa. Kadibna haweenaydii maydad ka dhaqaysay ayaa waxay tidhi, taasi waa arrin iska fudud. Markaas bay haweenaydan adduunyo dhammaanaysa ku iibsatay aakhiradeeda, shaydaanka ayaana u qurxiyey camalkan aadka u foosha xun. Kadibna maalin ayaa mayd loo keenay si ay u dhaqdo. Markaas bay wixii lagu amray intay ka jartay ninkiina la xiriirtay. Markaas buu ninkii wuxuu ku yidhi, waxaan ku siinayaa lacag kale oo dheeraad ah, balse waxaan kaa dalbanayaa hal dalab oo kale. Markaas bay waxay ku tidhi, muxuu yahay dalabkaasi? Wuxuu u dhiibay laba kiis ama laba guntin oo ay wax ku jiraan. Markaas buu wuxuu ku yidhi, dad ayaa kuu keeni doona haweenay mayd ah si aad ugu dhaqdo. Hal guntin waxaad ka gelisaa afka, kadibna ku dabool. Guntinta kalena waxaad ka gelisaa farjigeeda. Markaas bay haweenaydii maydad ka dhaqaysay si aad ah isugu naxday oo qabowday. Waxayna ogaatay in waxa ay samaynayso ay sixir yihiin oo la doonayo in maydka qabriga lagula aaso. Waxayna ogaatay in qofka hortaagani uu saaxir yahay oo ay shayaadiin yihiin. Markaas bay haweenaydii intay qaylisay waxay tidhi, maya, ma samaynayo. Kadibna ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, soo celi lacagta, haddii kale adiga iyo carruurtaada ama gabdhahaagaba waan idin sixri doonaa. Haddii aad gabdhahaaga guur la doonaysidna, sixir ayaan u samaynayaa, waa la wada guursanayaa. Adigana waxaa laga rabaa oo keliya in aad fuliso amarkayga. Haddii aadan sidaas yeelinna, weligooda ma guursan doonaan, shayaadiin ayaana ku diri doonaa, adigana waxaan kaa dhigi doonaa sida qof waalan oo kale. Kadibna haweenaydii ayaa intay baqday waxay sixirka u dhigtay sidii uu saaxirku uga dalbaday in ay u dhigto. Waxay tidhi, arrinkuna halkaas kuma uusan dhammaanin yaa sheekh, balse waxaan la tacaamulayay oo aan dalabaadkooda u fulinayay muddo 12 sannadood ah. Waxaan u geyn jiray qaybo ka mid ah maydadka jirkooda, taasoo iyaguna ay sixir ku qori jireen. Waxaana sixirka gelin jiray maydka afkiisa ama farjigiisa ama duburkiisa, hadba halka ay iyagu iga dalbadaan. Gabdhahaygiina waa la guursaday, middoodana ninkeeda ayaa habeen iyo maalinba aad u garaaca. Labo iyaga ka mid ahna weligooda waxba ma aysan dhalin. Midda kalena waxay ku dhimatay dhacdo shil ah. Aniguna shaqadayda kama aanan tagin, balse ninkii saaxirka ahaa ee shaydaanka ahaa ayaa wuxuu muddo hal sano ah joojiyey inuu ii yimaado. Markii aan ka waraystayna waxaa la ii sheegay inuu geeriyooday geeri aad u fool xun. Iminkana waxaan doonayaa in aan towbad keeno. Waxaan doonayaa inuu Alle subxaanahu wa tacaala iga cafiyo oo ii dambi dhaafo. Anigu waxaan sameeyey in ka badan 90 sixir oo aan ku qariyey haweenka meydadka ah furuujtooda iyo duburtooda iyo afkooda. Ma garanayo wax aan sameeyo, xurmadooda ma aanan ixtiraamin, mana aanan asturin, bal waxaan u geystay dhibaatooyin aad u fara badan. Anigu waan ogahay in waxa aan sameeyey ay tahay khalad aad u weyn. Sidoo kale waxaan ogahay in maalka aan haysto uu yahay maal xaaraan ah. Balse waxaan ka cabsi qabaa in Alle subxaanahu wa tacaala uusan weligay iga aqbali doonin towbadayda. Kadibna haweenaydii ayaa bilowday in ay ku oyso sheekha hortiisa. Iyadu si aad ah ayay u oynaysaa, sheekhuna iyada ayuu eegayaa isaga oo la fajacsan wixii ay sheegtay. Wuxuuna ku yidhi, miyaadan Alle ka baqaynin markaad sixirka gelinaysay dumarka afkooda iyo furuujtooda iyo duburkooda? War miyaadan Alle ka baqaynin? Sidee baad hadda waxaasoo sixir ah dib uga soo saari kartaa? Waxay tidhi, anigu waan garanayaa qabuurahaas dhammaantooda iyo weliba haweenkaas magacyadooda. Weliba waxaan garanayaa halka aan ka geliyey sixirka iyo maalinka ay ahayd iyo saacadda ay ahayd. Balse haddii aan ahalkooda intaan u tago aan arrintan u sheego, waxaan ka baqayaa in ay dhibaateeyaan. Kadibna sheekhii ayaa wuxuu yidhi, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ka bax gurigayga. Hadda kadibna haddii aan ogaado in aad dhaqday haweenay dhimatay sabab kasta oo keenta, waxaan ku qasbanaan doonaa dadka in aan u sheego wixii aad samaysay. Adigu saacaddan wixii ka dambeeya Qofkuu doonaba ha ahaadee, ma dhaqi kartid wax mayd ah. Sow ma aadan arkin in Alle uu subxaanahu wa tacaala carabkaaga ciqaabay oo araggaagana kaa qaaday? Adiga ayaa carabkaaga ku ciqaabtay in uusan qowl xaq ah ku dhawaaqin, adduunyada ayaana ku indhabeelisay. Waad arki doontaa wixii aad Alle subxaanahu wa tacaala kala kulanto. Balse anigu kuma odhanayo wax aanan ahayn qowlkan oo ah: laa taqnatii min raxmatillaah, ha ka quusanin Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Waxa aad samaysayna waa arrin aad u layaab badan oo argagax leh. Waxaad tahay qof geerida indhaheeda ku arkaysay, ogna in aakhiro ay jirto oo noloshan adduunyaduna ay dhammaanayso. Balse adigu kuma aadan cibro qaadanin oo kuma aadan waantoobin wixii aad indhahaaga ku arkaysay. Adiga noloshaaduna halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Markii haweenaydu ay hadalkaas sheekha ka maqashay, adduunyadii ayaa cidhiiri ku noqotay, murugooyin aad u fara badan ayaana qalbigeeda buux dhaafisay. Kadibna gurigeeda intay aaday ayay nafteeda guriga ku xabistay muddo 6 bilood ah. Intaas kadibna, kadib markii ay ku dhaceen tacab iyo cudur aanan daawo lahayn oo sababtiisa aysan cidna garanaynin, ayay haweenaydaani gurigeeda ugu geeriyootay. Markii ay dadku oogu yimaadeen si ay u dhaqaanna, waxay iska ahayd qof bani aadan ah oo caadi ah. Intaas kadibna jirkeedii ayaa bilaabay in uu madow isku beddelo ama uu madoobaado, waxayna dixriyaal ka soo baxeen farjigeeda iyo duburkeeda iyo afkeedaba. Kadibna haweenkii ayaa waxay bilaabeen in ay qayliyaan. Sariirtii ay ku dhaqayeen intay ooga tageen ayay soo baxeen iyaga oo qaylinaya. Saacad kadibna waxaa halkii timid haweenay kale oo saalixad ah. Kadibna waxay bilowday in ay meesha Qur'aan ku akhriso ilaa qayladu ay ka degtay. Kadibna waxay u soo gashay meydka, waxayna isku dayday in ay dhaqdo iyada oo dixrigu uu ka soo baxayo. Kadibna waxay yidhaahdeen ama ay isweydiiyeen, haweenaydaani maxay samayn jirtay markii ay noolayd? Kadibna sheekha ayaa wuxuu yidhi, Alle ayaa garanaya subxaanahu wa tacaala wixii ay samayn jirtay, iyaduna hadda Alle ayay hor taallaa. Markaas buu wuxuu ku yidhi, karfanta u xera. Balse sheekhu kuma uusan tukanin. Wuxuuna yidhi, innagu kuma tukanayno cid aanan ahayn muslimiinta Alle subxaanahu wa tacaala caabudaysa oo aanan u shariik yeelin. Kadibna dadkii ayaa dhammaantooda waxay yidhaahdeen, sheekhu wuxuu ka og yahay arrin innagu aanan ka ogayn. Waxaa kaloo la sheegay in haweenaydaas lagu aasay qabri ur aad u qarmuun badan ay ka soo baxaysay.
فاللهم احسن خاتمتنا، اللهم رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اصلح أعمالنا وأقوالنا وأحوالنا، وأخلص نياتنا وأحسن خواتيمنا، وتقبل منا صالح الأعمال. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، وثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة، واغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها وعلانيتها وسرها. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة بغير حساب ولا سابقة عذاب، برحمتك يا أرحم الراحمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.